Dalka la aasaasay burburkii kadib, in maanta qalaanqal siyaasadeed iyo doorashadii wixii Xamar ka dhacay 2021-kii inay Puntland ka dhacaan runtii ma soo dhaweynayay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo siyaasiyiintu inaysan danaha gaarka ay ka fekerin iyo dantooda guud ay ka fekeraan. Puntland haddii burburto, waa Xamaroo burburto. Marka meel kastoo Soomaali ah oo joogto, ma taageersan in dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa isimada Puntland oo Puntland dadkii aasaasay ah in dhibaatada doorashada xal degdega laga gaaro. Doorasho qof iyo cod aniga ilama muuqato, laakiin doorashadii caadiga ahay golaha guurtida ay soo dooranayaan baarlamaanka, taas macquul waay, because doorasho markii la dhahayo one man one vote waa process waqtiga qaadanaysaa. Ififaalihii waqtigana waa sii dhammaanaya Madaxweyne Deni. Marka ismalihii waa intii hore lagu laabtaa.
Walaa xaaladda cakiran aadaan uga xumahay. Madaxweynaha Puntland xilkii uu isku dhejinin. Shalayba asaga markuu xilka qabanayo sidaasoo kale madaxweynihii asaga oo ka horeeyey Cabdiweli Cali Gaas xil u qabtay, shacabkan wuu u tiray, doorasho wada ogol uu qabtay, asagana sidaas.